Dee anigu waxaan ka hadlayaa un waxa iminka wax qurun baynu aragnaa. Waxaynu aragnaa markab hubsita oo xeebtaa Bareere ku soo dhawaaday oo qoladan Puntland kaxaysay oo qabatay. Boosaasaanu taagan yihin. Okay, ma hayno markabkii cidaynu ahno Puntland khaladkeeda iyo saxdeeda. Waxaynu ogaan karaynaa marka markabkii cidi yeelato ee official inta u yeelato tidhaahdo waana lagu xadgudbay. Maba jirto. Waxaad ka soo qaadaa hadda ka hor Soomaaliya xeebaheeda meel ka mida waxaa lagu qabtay markab huba. Ina xasuustaan baan u malaynayaa. Isla sikinkii markabka la qabtay ee lagu xidhay Berbera waa tii Suudaan hadashay, tii hubkaana annagaa leh, ee markiiba uu ambassadorkooda hadlay, waana kii kaxaystay. Marka waxa weeye dhibaatada waxa weeye 48 saacadood imika oo ka soo wareegay markabkii. Ama wax kasta aan aaminsanaado qofku Soomaaliga, wax kasta ha biliibsanaado, laakiin markabkii waa only one side. Waa inaad dhinacii kale aad odhan lahayd ama qolada way qaldan tahay ama waa sax odhan lahaa. Dee markabkii ninkan hayaa hadduu caawi sii daayo yuu tegayaa? Halkuu tegayaa? Ilaan cidiba ma lehe. Dowladdii way diiday inay ka hadasho, dowlad kalena may sheeganoo may odhan hubkan annagaa meel kale ku wadnay. Marka anigu waxaan qabaa markaynu Soomaali nahay ee dadka Soomaaliyeed nahay, markaynu hadlayno ka hadlayno wax ummad dhan oo dhul degan oo dhibaata ku dhacday, markaynu ka hadlayno waa inaynu u fikirnaa oo waxaan u cabirnaa say suurtagal ku tahay iyo say ku dhici kartaa iyo maxaa qaldan. Waxa weeye markabku Senegal ma taagna, wuxuu taagan yahay Soomaaliya. Tikadihii Soomaaliya tikad ka miduu taagan yahay. Institutionkii iyo dowladnimadii iyo federaalkii dowlad maamul ka midoo system baa gacanta ku haya. Yaa leh? That's the important. Waxaan yaa leh soomaha in la isweydiiyo. Xasan dowladdaas Turkigaa leh iyo dowladda bahashiibaa leh iyo innaga taasi inooma taalo. Dowlad Soomaaliyeed oo international adduunyada aqoonsantaa jirta. Markabkan maamul goboleedka qabtay ciidankiisu dowladdii Soomaaliya ha u caddayso ummadda cidda leh. Taasee hadal kalama taalo. Turkina hadal laga sugi maayo, Ukraine hadal laga sugi maayo. Waddanka dowlad baa ka jirta. Dowladdii markabkan hubka ha sheegto ama annagaa leh ama waa sharci darro noo tidhaahdo. Markaasuu shacabku jawaab bixin karaya. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeeya waxaad
Kaa kelmad ka idhaa.
Gala dagaalku hal marikaad. Waa mahadsan tahay. Waxaad tidhi dowladda dhexe ee Soomaaliya u haysata mandate-ka iyadu dadka shacabka iyo ha u caddayso cidda iskale. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku xejin doonaa ninka la yidhaahdo ugaaryahan baan kugu xejin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan siiyey hadda Haashin. Hadalka waan wareejinayaa, dooda waan wareejinayaa iyo aragtiyaha meeshan ka soo baxaya. Marka soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa intaan magacyadooda garanaya iyo intii aanan garanaynba. Aad ba inta hoos joogta shaashadda garaaca, shaashadda garaaca oo qolka waxa weeye shaashadda inoo garaaca dadka hoos joogow. Haashin oo ku soco.
War in adeer
Aragtidaada iyo xogta aad ka haysid labadaba ku soco, israacso.
War waa mahadsan tahay niyahow. Marka ugu horreysa mas-uul salo waxaan kaa codsanayaa dadkan iska cararaya ee hadallada tuurtuuraya aanan koran karin in lala hadlo ee degaya ee Muqdisho iyo aagagan ka soo jeeda inaad ha nagu soo qaban haddaysan awood u lahayn inay sugaan waxa ay sheeg sheegaan in looga jawaabo. Waa la imanayaa, waxbaa la tuurtuurayaa, waa la iska cararayaa. Annagu waxa weeye dulqaadka noocaasa ma hayno. Marka in adeer haddaan toobiga u soo noqdo, dadka wax laga weydiinayaa waa annaga, waa anigoo kale, waa dadka reer Puntland ee qaybtoodii ku sugan tahay dalkii, qaybtoodii dibadaha joogto, ka war hayso, xogta hayso, maamulkooda hoos ahaan iyo waxa weeye korba kala socoto. Ilma adeerayaal, wuxuu ninkii halkaas soo fuulay wuxuu lahaa waxa weeye BMBF waxaa loogu talagalay xuduudada halkan 3 kilomitr, maxay kilomitr? Waar ina adeerow, waxa weeye Muqdisho loogama jaangooyo BMBF inta ay xukumayso. Deegaankan dad baa iska leh, maamul baa haysta, Puntland baa la yidhaahdaa. Dowladda federaalka aad sheegaysid iyo waxa sheegaysidba 3 sano iyo bar ka hor buu cirka u laalay.
Nidaam dowladeed baa meeshan ka jira. Waa Soomaaliya, waa sax, maamul federaalaynu wadaagnaa, waa sax, laakiinse siyaasad iyo systemka waan isku haynaa. Balse wixii cad waxa weeye, anigu waxa weeye aftahanima waxaad moodaa in lagu doonayo in waxa weeye lagu difaaco hub sharci darro ah oo meesha maraya, oo dowladdii dhexe ee Soomaaliyaba awood ay u yani u yeelan weyday inay waxeeda caddaysato. War maxaa diiday ama ha la sii daayo ama ha laga haystee in dowladda waxa weeye waxay leedahay wasiiray leedahay, wasiirkii amniga mee, wasiirkii difaaca mee, aaway ra'iisul wasaarihii, aaway madaxweynihii, may halka soo istaagaan ay dhahaan oo arrin waxa weeye haddana dhulkeennii buu joogaa. Maxaa Turki keenay iyo in loo kala dab qaado ummad Soomaaliyeed dhexdeeda, maamulada Soomaaliyeed, Soomaaliya gudaheeda in loo kala dab qaado hadduu hubkaasi waxa weeye dowladda federaalkii leedahay? Annagu dowladda federaalkii waxa weeye yani kalsoonidii baan kala noqonnay, balse waa dowlad aan ogsoonahay inay ummaddan Soomaaliyeed xilka loo saartay oo ayagu hayaan haddadan, laakiinse yani farsamo siyaasadeed iyo waxyaabo khaldan darteed wax kalsooniyu naga dhexeeyaa ma jirto. Laakiinse wixii sharciya, Puntland wax sharci ay jebinaysaa in adeer ma jirto. Dalkanna way ka mid tahay Soomaaliyada la sheeganaya ayada ah. Dad ba halkan waxay leeyihiin markabku Soomaaliyuu ku socday, oo Boosaaso xagee ku taallaa in adeer? Ma Norway bay ku taallaa? Boosaaso xagee ku taallaa? Ilma adeerayaalow, aftahanamadan beenta ah aad la wareegaysaan inaga daaya. Markabkaasi cillad farsamaa ku dhacday, sax, waa wax xaqiiqo laisla wada og yahay. Yani international waterka yani awood dowlad u leh, dowladaha caalamka awoodda leh xataa awood uma laha inay wax ka soo jillaabtaan ay ka soo qabsadaan. Wad markabkani waa baddaa laga soo badbaadiyey, waa la hagaajiyey, waa la soo hagay, ilaa Boosaasaa la keenay. Sharcigii iyo wuxuu ku socdayna waa la weydiiyey, meeshuu u socday wuu sheegay, Muqdishaan u socdaa buu yidhi. Laakiinse hubkan cidda iskalena ma cadda. Waxa weeye cid ilaa hadda ka hadashana ma jirto. Macnaheedu waxa weeye hubkani wuxuu u socday argagixisada koonfur iyo Calmiskaad iyo Soomaali inta argagixiso haysata hub u socday buu ahaa oo xaqiiqa. Marka annagu waxaan u taagannahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed haddaan reer Puntland nahay iyo maamulkeeda intaba. Markabkani gacanta Puntland buu ku jirayaa inta laga helayo war xaqiiqo cad. Turkiga haddii loo soo xilsaar, yani dowladda federaalka hadday awood u weyday, ay waxa weeye iyagu ahaayeen kuwa ka ganacsanayay ee u gudbinayay hubka argagixisada. Ilma adeerayaal, maanta waxa weeye meel waxaa lagu hayaa dhaba, waxa weeye caalamkana waa loo gudbinayaa in Xasan uu ka qarafaysto in uu waxa weeye hub ugu dhiibo argagixisada ummadda Soomaaliyeed si uu ugu laayo. Laakiinse dee tii ma caddo oo hadda asagiiba inuu bannaanka iskeena ma rabo, waa sida xaqiiqda ah wey. Markabkani, ilma adeerayaal, aftahanima ma jirto oo waxa weeye lagu difaaci karaa. Puntlandna iskama qabsan karto markab ee waxa weeye si sharciya ku socda, ama Turkiga waxa weeye hub ha u sido ama dowladda federaalka ha u sido, si sifa sharciya markab ku socda Puntland sharciga way dhowraysaa, waxa weeye kumana xadgudbayso. Maxaa marka dhibta keenay oo markabkani keenay in uu gacanta Puntland weli kusii jiro? Walaalo, markabkani si sharci darro ah baa hub suuq madooba ayuu siday. Markii la weydiiyena meelo kale uma wadinay, Soomaaliya u waday. Dalkeenna waan ognahay argagixiso in habeen iyo maalin hub casriyo ka casriyaysan inta ciidamada iyadu wadato inay jiraan. Marka waa dalooladii nalaga soo galay shalay ee waxa weeye ummadda iyada lagu ugaarsanayay ee waxa weeye maamulkeenna iyo dowladaheenna iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed loogu tashaday. Marka wuxuu ku sii jirayaa gacanta Puntland inta war cad laga helayo. Meel uu u socdana ma lahan. Markabka aad sheegaysid aad leedihiin waxa weeye hadday wax ka maqnaadaan, war asagaaman dacwad ka nahayba. Suuqa madow, markabkan suuqa madow ee hubka sharci darrada Soomaaliya soo gelinaya, asaga ayaa markabka in la fasaxo baaba la isku hayaa iyo in la hayo inta la waxa weeye lala tiigsanayo sharciga caalamiga, international lawga, inta la horgeenayo inuu si hub si sharci darra, yani darro ah uu dalka ku soo gelinaya. Markabka nafkiisaan haysanaa, idinku hubbaad ka hadlaysaa. Marka in adeerayaal, waxaa nasiib darro ah dowladdeenii federaalka in ay waxa weeye si hoose wararka annagu aan helayno waxa weeye Xasan Sheekh iyo ganacsadayaal reer Muqdisho ah in ay hubkani u wadeen argagixiso. Mana ka yeelayno, gacanta Puntland buu ku sii jirayaa. Cid wax ka qaban kartaa iyo cid wax ka qaadi kartaana ma jirto, amarna loo yeerin karaana ma jirto. Dowladda Turkiga aad sheegaysaan, annagu wax heshiisa iyo wax saxiixa iyo wax aqoonsiya iyo waxaanu ka ognahay intaba ma jirto.
Turkigaba adaa lagu dhahaa inaad Turkiga miyaan naqaana annagu? Annagu Puntland baana la yidhahdaa.
Okay, waad mahadsantahay. Okay, waad mahadsantahay.
Puntland State of Somalia na la dhahaa. Waanu ka adagnahay inaan waxa weeye xeebaha yaga ilaashano, danaha yaga ilaashano, ee ummadda Soomaaliyeedna aan intaan awoodno aan waxa weeye wax ugu qabanno una iftiimino bahallada hogaaminaya dowladdeennii federaalka maanta ee Xasan iyo Xamse ay kow ka yihiin ee tuugada ah. Aryaarahe naga daaya ciyaarta.
Su'aal baan ku weydiinayaa Hashimow, meelo badan baad gacan togaalaysay. Waxa weeyaan qof walibana adiga xog iyo waxaan ku weydiinay aragti. Dadka waxaad dadka su'aal baan su'aal baan ku no,
Dowladayda burcadbareedka lagu sheegayay waad ka aamusnayd. Hadda waxbaad gacan togaalaysay, waad ku raaxaysanaysay markii Puntland lagu dhahayay ee burcadbadeed.
No, su'aal baan ku weydiin
Waryaa, ma dowladda Puntland ba burcadbadeed dhulkaaga qaadanaya?
no, su'aal baan Dhegayso, su'aal baan ku weydiinayaa dadka su'aalaha waan weydiinaynaa
Adigaa mas-uul sarow. Marka su-aasha waan ku su'aali weydii, laakiinse aniga doodayda ma raacraaci kartid.
Dhegayso.
Waan ku garanayaa dhinac baad ka raran tahay, mas-uul sarow.
No, dhegayso, su'aal baan ku Dadka
Adigaa dhinac ka raran.
Niyaha cabaadina ha qaylinina, meelo badan baad aflagaadooyin badan baad samaynaysaa.
Adigu dhinac baad ka raran tahay.
Dhegayso.
Su'aalahaad waddo soo daa, laakiinse hadalkayga doodayda ha ka hadlin. Ku soco.
Muudgal, muudgal, muudgal. Waa ka
Ma galaya, su-aashaada soo daa, su-aashaad doonaysa soo daa.
No, Hashinow, Hashinow, de sharciga ilaali. Su-aal baan dadka weydiinaynaa.
War sharcigaa sheegaysa adiguba ilaalin mayside. Dowladaydaa waxaa lagu sheegay burcadbadeyd, niman tuuga oo Muqdisho ka soo jeeda ku sheegeen, markaasaad ka xanaaqaysaa.
No, Ha gubanina, su-aalahan ku weydiinaynaa, ha gubanina dadka su-aalahan weydiinaynay.
Waayo uga xanaaqaysa?
Dhegayso Hashim. Hashim, Dhegayso.
Gacantogaaleynyaa kaa maqan marka. Ku soco, ku soco. Adigu reer SSC baad ka tahay, badna ma lihid, ku soco.
Waxaad gacan togaalaynaysay, dhegayso, waxaad meelahaad gacan togaalaysaan su-aal kaa weydiinaya. Adiga waxaad laba hadal su-aasha waxaan kaa weydiinaya ugu horreyn waxaad tiri dowladda federaalka ah waa Soomaaliya waa ka tirsanna, misena Puntland iyadaa u madax bannaan baad tiri, arrimaheeda u madax bannaan. Inaad iswaafajiso taas waa kaa rabaa. Tan labayse waxaad tiri markabkan warkiisa inta la helayo, warkiisa intuu caddaanayo, misena waxaa tiri argagixisu u rarnaa. Labadaa qodobna iswaafaji. Intaas su-aashaasaan ku weydiinaya inaad intaa isu kaabayo waafajisaan ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya dadkii ugu horreeyey u ambaqaaday, maal iyo xoolo iyo dhiig intaba ku bixiyey, waa ummadda reer Puntland. Waa wax la og yahay ee kula magac baxday waxa weeye hooyadii ummadda Soomaaliyeed ama dowladda federaalkii. Macnaheedu taa ma aha haddii siyaasiyiin yar yara oo khaldan oo ummadda Soomaaliyeed hog ka riday haddaanu annagu xarigga ka furannay oonu niri waxa weeye saad wax u maamulaysaan annagu idinkuma raacsanin, macnaheedu maaha annagu inaan Soomaaliya ka tagnay. Inaade dushaan ka ilaalinaynaa, qaanuunka waa ilaalinaynaa, balse kalsoonidii dowladda federaalka inta tiimka maanta jooga ay gacanta ku hayaan waanu ka furannay, lamana socona wax wada shaqaynana intay ku soo noqonayaan sharcigii aan heshiiska ku wada ahayn. Waxa weeye annagu maamul gaar isku maamulaan nahay. Marka taa waa midda koowaad. Taada tan labaad waxay ahayd, ku soo celi taada labaad.
Markabkan inta la hubinayo iyo argagixisu u socday, labadaasna iswaafaji.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye gacanta Puntland wuxuu ugu sii jirayaa markabkani maadaama sifo sharciya uu ku socdo la waayey, maadaama la waayey maamulkan aad sheegaysaan aad leedihiin dowladda federaalku ku socday, maadaama laga waayey wax wara siyaasi waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye federaalka ka tirsan oo ka hadlay uusan jirin, wax waraaqa ay soo dirsadeen ayna jirin, wax xiriira ayna soo samayn, wax official aynan caalamka aynan la hor imanayna dhihin, xataa waxa weeye social media iyo idaacadaha aynan soo marinayna dhihin hubka annagaa leh, dowladda Puntland waxaan ka doonaynaa inay noo soo fasaxdo aan laga hayn. Macnaheedu waxa weeye hub sharci darro ku socday. Marka tuhunku wuxuu ka imaanayaa inuu argagixiso ku socday, hub sharci darro ku socda. Ayna adeer adaan ku weydiiyey su-aashaase, xageebe kaluu ku socdaa aan argagixisada Soomaaliya aan ahayn? Waa mahadsantihiin, waa idiin soo dhigay.
Hal su-aala ma ku weydiiya, raalli ah. Dowladda maamulka Puntland iyo horta dowladda Puntland waa kala labo. Marka Puntland ma dowladba mise waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan?